Habar Awal iyo Garxajis waxaan leeyahay, annaga labadaba jiir baa noogu yaala. Habar Awal markaan eego, hooyaday macaan ayaa Habar Awal ka soo jeeda, aabbahay bay dhaleen. Jiirhka jiir baan uu dhowr iyo toban meelood baan Habar Awal ka soo galaa. Garxajis reerka laydhaahdana aniga awlaadayduba waanu ka soo jeednaa. Reerka Garxajis laydhaahdo iyo reerka Habar Awal laydhaahdo, labadaa reer dhaqanka imika ay wadaan waa dhaqan aan loo adkaysan karahayn. Maxaan ku dhahdaa, dhalinyaradan iminka kolba intay gacan soo duubtaan ay, maxaan ku dhahdaa, isa soo duubaysa, odhanaysa waana la dilay. Maxaan ku dhahdaa, madare intay, waxaan ku dhahdaa, xataa haddii la isdilo dee waxbaa la yara xeeriyaa, waa la isyara qarayaa, cadowgeenu yuu ku farxin. Waar xumaanta Habar Awal ku taallaa Garxajis way ku taallaa, Garxajis xumaanta ku taallaa Arab way ku taallaa, Arab xumaanta ku taallaa Habar Jeclo way ku taallaa, xumaanta Arab ku taalla Ayuub way ku taallaa. Waar sideedda reer Shaqsaqa waxba kama kala aha, hal mid iyo hal qof weeye. Maanta waa maalintaynu gamcaa isqabsan layn. Dee Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuubna waxaan leeyahay, dee ninkii waalintolkiibaa u miir qabee, bal dadkan ha daawanine, dee wax ka dhiibta oo dee ilaan dadku markay xumaanta wadaan wadaan wadaan, dhidar xabaalo qodaabeel qurun buu ka dhaadhacaaye. Qofka xumaanta wada gacanta u saara oo ciidan wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay Cabdalla Sandheere, dadkan gacan wax kaga qabo, oo taliyaha booliska waxaan leeyahay gacan wax kaga qabo. Maxaan ku dhahdaa, kolba gacan intoo la duubto ciidankii buurtaana laayay, Habar Yoonis baana dishay. Inanta tiri ciidanka buurtu hablaha ma laayaan, Habar Yoonisna hablaa totalis maba disho, beelweynta Garxajisna hablaa ma disho. Dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastay kala joogto waan salaamayaa. Waxaan halkan maanta u imi arrinaanu ka fadhiyi weynay oo, maxaan ku dhahdaa, beryahan xadhkaha goosatay oo ummadda reer Somaliland kala fogeynaysa, kala dilaysa, cadowgeedu ku farxaayo ayaanu ka fadhiyi weynaa, ka damqanay ayaan maanta bartan u imi. Ugu horeyn, ummadda reer Somaliland waa mid meel ayay ka wada timi, waxba ma kala lahaa. Somaliland Ilaahay baa inagu wada abuuray. Xumaan wanaag wax lagu waayana xumaan laguma helo. Maxaan ku dhahdaa, ummadda, maxaan ku dhahdaa, weliba khaasatan reeraha baaluhuyna lama qabaan. Reerka beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, qabyaalad iminka xadhkaha goosatay, xadhkaha ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay la soo baxeen. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Sheekh Isxaaq, inta caqliga fayow leh ummaddan waxa ka qabato, ha laga hadlo, ha la wacyigeliyo. Maxaan ku dhahdaa, xumaani waxba inooma soo sido, wanaag wax lagu waayana xumaan lagu heli maayo. Khaasatan marka reer Sheekh Isxaaq gudahooda la kala tagana, reerka Garxajis la yidhaahdo iyo reerka Habar Awal la yidhaahdo, labadaa reer dhaqanka imika ay wadaan waa dhaqan aan loo adkaysan karahayn. Maxaan ku dhahdaa, dhalinyaradan iminka kolba intay gacan soo duubtaan ay, maxaan ku dhahdaa, isa soo duubaysa, odhanaysa waana la dilay. Maxaan ku dhahdaa, madare intay, waxaan ku dhahdaa, xataa haddii la isdilo dee waxbaa la yara xeeriyaa, waa la isyara qarayaa, cadowgeenu yuu ku farxin. Maxaan ku dhahdaa, kolba gacan intoo la duubto ciidankii buurtaana laayay, Habar Yoonis baana dishay. Inanta tiri ciidanka buurtu hablaha ma laayaan, Habar Yoonisna hablaa totalis maba disho, beelweynta Garxajisna hablaa ma disho. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan u sheegayaa Habar Awal iyo Garxajis, waxaan leeyahay annaga labadaba jiir baa noogu yaala. Habar Awal markaan eego, hooyaday macaan ayaa Habar Awal ka soo jeeda, aabbahay bay dhaleen. Jiirhka jiir baan uu dhowr iyo toban meelood baan Habar Awal ka soo galaa. Garxajis reerka laydhaahdana aniga awlaadayduba waanu ka soo jeednaa. Marka waan ka damqanaynaa, waan diidaynaa hadallada turxaanta lee laysku marinaya midiya. Wallaahi markaan maqlo waan damqadaa. Yacni waxaasaa dadkan maana khajilayn, maana isla yaabeen. Waar xumaanta Habar Awal ku taallaa Garxajis way ku taallaa, Garxajis xumaanta ku taallaa Arab way ku taallaa, Arab xumaanta ku taallaa Habar Jeclo way ku taallaa, xumaanta Arab ku taalla Ayuub way ku taallaa. Waar sideedda reer Shaqsaqa waxba kama kala aha, hal mid iyo hal qof weeye. Maanta waa maalintaynu gamcaa isqabsan lahayn, waa maalintaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedi lahayn, waa maalintii aynu odhan lahayn midnimo, walaalnimo, horu socod. Ictiraaf baynu raadinaynaa, horeynaynu socnay raadinaynaa. Dumarka waxaan leeyahay horta totalis, dumarka waxaan leeyahay waxa umusha u danaa ilmaha u danaa. Dumarow, dhalinyarada iyo ragga aynu isku soo jiidno, Aynu isku soo dhaweyno, hooy aan nidhaahno, walaal aan nidhaahno, waxba ma kala nihin aan nidhaahno. Warnaa markaynu inageeni waaweyneyn iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaa xumaan abuuraan, dhallinyaradu maxay noqonaysaa? Dhallinyarada xumaantan ka dhex saarno. Inanka Habar Awal ka xumaadaa wuu iga xumaaday, inanka Garxajis ka xumaadaana Habar Awal wuu ka xumaaday. Habar Awal iyo Garxajis halkay ku kala tegayaan, ay taariikhda ku kala tegeen, bal soo sheega. War waxaan iminkaan ku jirnaa waa ceeb. Ceebtaa laga fogaado, ceebtaa laga feejignaado. Dadka waaweyn waxaan leeyahay, dhallinyarada ceebtaa laga wacyigeliyo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, kuwii dalka bedeli lahaa waa idinka, dalka kuwii horumar u samayn lahaa waa idinka. War 90% baa sanad walba jaamacadaha ka baxa. Dadkii dadkan bedeli lahaa ee horumar u samayn lahaa waa dhalinyaro. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ceebta joojiya, waxaad wadaan joojiya, xumaantaad wadaan joojiya. Inantanna waxaan leeyahay, kolba gacan duubanaysa, ceebta aad wado, aad ku wado ragga aad kula dhex jirto, in adeera gabadhi colaad waxba kama taqaan, colaadna waxba kama qabato. Waxaan kudhi raaxaad ku kortay, raaxaanad intaa ku leekaatay, ragga ha isku jabin baan ku leeyay, oo ragga xumaan ha u horseedin baan ku leeyay. Oo kuwaad soo dhidhinaysaa waa kuwayagii, kuwaad ku soo dhidhinaysaana waa kuwayagii. Midna annagu kama kaftano, midna dhibaatadiisa ma jeclin, midna xumaantiisa ma jeclin. Xumaanta ragga ha lagala dhex baxo, ha laga daayo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, kuwii gamcaha isqabsan lahaa, wadanka maanta bedeli lahaa, war wasiirku idinku idinku jiraa, madaxweynuhu idinku idinku jiraa, baarlamanku idinku idinku jiraa, taliyuu idinku idinku jiraa, mid walba idinku idinku jiraa. War ilaaliya nabadgelyada Somaliland. Maanta Somaliland halkii ay hore uga socon lahayd dibudhaxa ku ridina, dibudhaxa ku ridina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen walba jiidaha inoo jooga ee cadowga hortaagan, iyo xaggan soo jaleecin, iyo isciilkaambiyin, iyo odhanin dadkiinibaa maanta taas ku dhex maraysa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna niyadda ha loo dhiso, niyadda ha loo dhiso. Dareenka shacabkay ku shaqeeyaan, dareenka shacabkay ciidan ku yihiin. Gooja Cadde maalintii waxii kaga dhacay waxay ahayd kala qoqobkeennii iyo buuqeennii iyo riwaayadeennii. Walaalo, waxaan leeyay dadka waaweyn waxaan farayaa, dhallinyarada ha la wacyigeliyo, dhallinyarada meel ha looga soo wada jeedo, dhallinyarada xumaanta. War dadka waxaan ku hadlayaa guryo ka soo toosaan. Inankaygu markuu iga soo kucu waxaa suuqa kula jiro, dee hooya ka jooji suuqa baan odhanaya. Xumaanta inankaagu xumaan markuu halkan ka samaynayo, Somaliland Hargeysa weeyaane, biriishka inoo dhexeeye. Biriishka marka laydhaa xagga iyo xagga hala kala jooga, dadku halkay qabane bulshada dhalinyaro dhexgalka u wanaagsan. Inanka Jigjiga-yar jooga waa inuu calaamada joogaa, ka calaamada joogaa Jigjiga-yar joogaa. Walaala iska dhigataan, laabta isgelisaan. Dhalinyaradu waa kuwii wadankan bedeli lahaa ee dhisi lahaa ee aqoonta lahaa ee waxu bartay. Dadkan waaweyn waa cadceed casar joogta, waxba ma aha, caqligoodu wuu tegay. Waar caqligiina dhisa, walaaltinimada dhisa, walaaltinimada adkeeya. Anaguna haddaanu hooyooyinka nahay, wanaaggiina wax noo ah, walahaantiina wax noo ah, ishaysadkiina wax noo ah. Qofkii laakiin siirooya ee dee aan waxba ka garanayn xumaan ayuunbaa ah. Qofkii dagaal wax ka garanaya ayaa nabadna wax ka yaqaana baa layidhi. Nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la adkeeyo, dhallinyarada ha laysku soo jiido, ha la wacyigeliyo. Inantaana waxaan leeyay, habar yar oo eedo oo waanu kaa weynay oo waad naga yartay oo waalidna waad noo tahaye, xumaanta jooji, oo xumaantaad waddo jooji, oo raggaad kicinaysa jooji, oo aarsigan aad ka sheeganaysa inaad leediin waa la kala aarsanayaa. Maxaaba loo kala aarsan? Qofkii dhibaato qabaa dad baa jira, waa loo yeedhi, wixii wax kuu geystaaba la eegay oo la ogaan lahaa. Laakiin waxa miidiyaa la marinaya cadowgeennana ku farxayo. Reer Somaliland ha la ilaaliyo, weliba beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ha ilaaliso, weliba labada reer Garxajsi Habar Awal ha ilaaliyaan. Dee Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuubna waxaan leeyahay, dee ninkii waalan tolkiibaa u miir qabee, bal dadkan ha daawanine, dee wax ka dhiibta. Oo dee ilaan dadku markay xumaanta wadaan wadaan wadaan, dhidar xabaalo qodaabaa qurun buu ka dhaadhacaaye. Qofka xumaanta qabo wada gacanta u saara. Oo ciidan wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay Cabdalla Sandheere, dadkan gacan wax kaga qabo. Oo taliyaha booliska waxaan leeyahay gacan wax kaga qabo. Dee dadka awalba waa tii la xidhxidhi jiraye oo.
Oo qofka waxyaro sameeyey waxa la xidhi jiraye. Dee maanta dowladda Cabdiraxmaan baashiraadan badan ha joojiso, oo qofka wax lagu arko ha la xidho oo ha la xanuujiyo. Ilaan iyagoon waxba samayn waa si salaadiinta maan la xidhxidhi jirin oon Madheere la geyn jirin. Baashiraadda ha la joojiyo. Dadka xumaanta wada xumaan bay dadka u horseedayaan, ha la qabto, gacan wax lagaga qabto, gacan dowladeedna wax lagaga qabto. Shacabkuna xumaanta ha joojiyo. Dalka iyo dowladda iyo madaxdana lama kala lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne qaranka Somaliland, waa madaxweyne dhexa dhex buu ku ololeeyey, walaalnimuu ku ololeeyey, tii buu isagu ka dhabaynaya. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska labadaasi hawsha u taala, wax ka qabta baanu leenahay.